Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo sheegtay in hay-adaha gargaarka hoos u dhigeen cabirka nabadgelyada gobolka Awdal. Warbixin daaha ka qaaday in kooxda G21 ee Farmaajo u adeegto Shiinaha oo dagaal kula jira Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee caalamiga ahi ay hoos u dhigeen cabirka xaaladda nabadgelyo ee gobolka Awdal, kadib hadallo aan wanaagsanayn oo dadka gobolka qaarkood warbaahinta mariyeen. Saylici oo khudbad ka jeediyey magaalada Boorama ayaa sheegay in dadweynaha gobolka Awdal looga baahan yahay inay cabirka nabadgelyada gobolka Awdal oo hadda laga dhigay midabka huruudda ah lagu soo celiyo midabka akhtarka ah ama greenka oo astaan u ah nabadgelyada buuxda. Waxa uu sheegay inaan xorriyadda hadalka ee Somaliland ka jirta aan si khaldan looga faa'iidaysan, laguna tusaale qaato inaan shacabka Itoobiya iyo Jabuuti ka hadal wixii dowladda ka maqan, taasina ay tahay xorriyadda oo xadidan.
Nabadda inoo ilaaliyo. Kelmadaynu yidhi saajimaan aad idinku sharaxaya in yellow buu af Soomaali kumuu sheegine, gobolka Awdal yellow buu noqday. Yidhi yellow macnihi waxa weye huruud buu noqday. Gaaladu waxay sameeyeen waxa la dhahaa xisaab bay sameeyeenoo markay meel qiyaasayaan casaan iyo huruud iyo akhtar bay ka dhigeen. Marka waxa weeyaan akhtarka waxa weeyaan hay-adaha UN-tu iyo dadka maal gashanayay meeshaa way tegi karaan, way seexan karaan, way joogi karaan weyn waa akhtarku. Halka huruudduna waa la yar gaari karaa una maanta inta maalin habeenkaa lama hooyan, looma hooyanaye, waa laga noqonayaa. Soomaad garan? Casaankan looma tegayaba. Casaankeennu wuxuu joogay berigii Somaliland, wuxuu joogay baashii gobollada Sool iyo Sanaag buu joogay. Qolay waxaan reer bariga dhahay Saylici baa JPLG hor yaa hor joogo u diiday bay dhahaan bariga. War waxba maan diidin. Maalin buu nin Ceerigaabo joogo oo maayarka Ceerigaaba Ismaaciil Xaji Nuur la dhaha yaa laga dhaadhicin kari waayey. Saylici kuma diidane, UN taa diidan, hayadaha shaqeeda qurumaa diidan. Xirsi baa uu soo maabku, Xirsi baa uu soo qaaday maabkeena ay sameeyeen buu saaray. Markaasuu yidhi, Ismaaciilo, balaka eeg buuri, halkaa laga bilaabo maxaa maabku maxasi halkiina haa casaankaasaa loo tegi lahay meesha buuri, meelu Saylici hor joogo maaha. Marka haddaba maanta fariinta inta idinku filan fariin waxa weeyaan meeshii Awdale ilaa maalintii Somaliland cagaha loogu joojiyay 93-kii Boorama ahayd akhtarka ahayd ee heed kastaba ay seexanaysay. Dee waa nasiib darra haddii maanta la yidhi yellow bay noqotay heedhadee oo huruud noqotay. Taa ayaa ka biin kara, intiinaba ka biin kartay, inta kale maanta dhegeysaysa reer Boorama, intiina kale reer Boorama ayaa ka biin karta. Waxa weeyaan nabadeenna aan wada ilaashano. Wax dhiman dee looma, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaaday midho gun yaalla midho geesaa looma dhaafo. Waxaad haysata dee looma daadiyo, in kaa maqan looma daadiyo dee. Marka dee halkaa wasiirku yidhi dee Sooma Gadabuursi meelo bad wax ka tabdaa, haddana dhulka kale hadal ma jiro. Xorriyaddaa qudheeda ku fahmo. Itoobiya cidi kama hadasho waxa maqan, Jabuuti kama cidi kama hadasho. Halka waa xorriyadda, halkana waa ugu sarreynaba madaxweyne ka hayna, madaxweyne ku xigana nahay. Dee haddaan intaa garan weyno cuqdad baasun isku beernay, cuqdad tolkiyaa la iska saaro. Dadkan ehel baan nahay, Ciisiya, Gadabuursi iyo Isaaq, saddex reer ee Ilaahay meel wada dhigay ku wada nool yahay weeyaan ee abiyo isir ku ah. Markaa dhaqanka inaga saara cuqdada baashaana, nabadgelyadiina halkii inoogu soo celiya oo hadalkaa xitaa baxaya yooyatankaasa gaalada wax kala kuma xisaabtama in qori nagama dhicin weli innaga. Laakiinse intaa lainoo geliyey huruudda waxa weeyaan Awdal maxay Awdal State maxay balaayadaa la sheeg sheegayo aynaan garanayn, intaasaa loo geliyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, khayrna waa soo.
Sababtay u dhacdayna moog tahay waa dhinaceenna, waayo dee markii hore meel yaroo la fadhiisto baa la raadinayay, laakiinse iminka madaar baa la rabaa oo meel yar ku dhalada kalena madaar ba yeesheen. Taasina waxay noqotay innaka yaa layna bari waayey. Markaa madaarba samaysmayo haddii aanan inaku diyaar ahayn. Waxaad aragtaa dad badanoo dibadaha joogayoo madaarkiina waa loo diiday yidhaahda.
Dee horta waa loo diiday, af waa loo diiday, waa ceeb moogta. Had iyo jeerna niicdu ma fiicno. Waxaa loo baahan yahay in laga qayb galo sidii waxu hagaagayay. Maxay horta soo tareena ku darsadeen? Waa waxba cod waxa weeye niic baan haynayna. Runtaan idiin sheegaya, waxa weeyaan madaarkaasi waa hor iyuu dhammaan lahaa. Dawladdu diyaar bay u ahayd, dhinac kasta uu ka soo xidhan yahay, waa la dhex degan yahay iminka nafaanteeda. Haddii aanan inaku mas-uuliyadda qaadin oon isxukumin oo aanan moog tahay inagu kala adkaanin oo dadkeenna aan moog tahay danta guud aan kaga adkaanin, danta guud in moogtahay laga hor yimaado, dee waxba ma hagaagayo. Iminka nafaanteeda sidaa loo sheegay, madaarku waa kaa, waa la bilaabaya maanta. Laakiinse madaarkii loo baahnaa Boorama populationkeedu intuu koraya waad arkaysiin. Madaarkii loo baahnaa dee intan ma noqonayo. In dib layskuu noqdo weeyaan. In moog tahay duqaytaan la hadlayaa, in dib layskuu noqdo weeyaan. In moog tahay laxajeclada baasta la tuuro weeyaan. Dhulka oo ku dhan moogta magaalada Boorama, unfortunate, mar baan in laba qolood uga dhisid moogtahay wasaaradda ganacsiga, dan guud waan ka waayay. Abaalayskee nagu dhacay ma garanayo. Meel alla meeshii beertii la iibiyo, dantii guud jagoynba markiiba laga dhigaya. Sidana dee kuma jirayso, caasimad kuma noqon karan. Waxaa imanaya hadda wasaarado, waxaa imanaya moogtahay meelo badan dawladu u baahan doonto. Laakiin sababa jirtaba dee ma helaysid moogtahay 20 mitir, 20 mitir ma helaysid. Waxaan anigu soo jeedin lahaa nimanyaa sida kale waa ku fiicanna, laakiinse waxaad moodaa moogtahay wax yarba inagu batay waayada dambe. Wax yaroo aan dawaba lahayn baa inagu batay. Wadda dadkeennu wuu degan yahay, alxamdulilah. Nabadgelyadeennu way fiican tahay, alxamdulilah. Adduunyada nabadgelyadaa lagu koraa. Boorama waxaan moogtahay muddo 2002dii laba gaadhi yaroo xaajiyada ayaa ka bixi jiray, dariiqna ma jirin, jayiskaa la arkaa. Laakiinse dad bay kaga dhacday. Waa in moog tahay la xoreeya meesha shaydaanka laga xoreynayaan ma aqaana. Iyaa u yeedho yidhi la xoreeya intii dhani wax weli waa garan lahay, wax laynaga xoreynaya waa garan lahay. Waxa weeyaan haddaba dadka dibaduhu aad bay u mahadsan yihin. Waxaan hubaa 99.9% inay dad fiican, dadka waddankaa dhisay, dadka soo biiliyey, dadka moogtahay wax u qabtay ummaddan inay yihiin. Laakiinse 0.01kaasi ayaa waxayna geliyeen waxyaaba badan. Haddaad fiiriso moogtahay maapka Sooma Awdal maanta waa yellow. Weligeed yellow ma ay noqon, weligeed. Maanta yellow noqoto. Maroodijeex iyo Saaxil oo kale hata green. Waxa weeyaan haddaba tani waxa weeyaan waa local investment dowladdaa qabanaysa.
Warbixin la baahiyey ayaa daaha ka qaaday cidda uu Shiinuhu u adeegsado saameyntiisa Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland. Shiinaha oo dagaal kula jira Somaliland iyo dowladaha reer galbeedka ayaa warbixin la baahiyey waxa ay sheegtay in Shiinuhu uu dacaayadaha laga fidiyo iyo howlaha amni darrada ah ee uu gobolka ka wado uu u adeegsado kooxda loo yaqaano G21 ee uu ka midka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogtan waxa ay sheegtay in kooxda G21 oo taageerta Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ah si ay danahooda uga fushadaan ay sidoo kale u adeegaan Shiinaha. Taasina waxa ay keentay inay gobolka geliyaan xasilooni darro weyn. Shiinuhu waxa uu kooxda G21 u adeegsadaa wakiil ahaan si uu u faafiyo dacaayadaha ka dhanka ah reer galbeedka, ayaa lagu sheegay warbixinta, taasoo intaasi ku dartay: taa beddelkeeda kooxda G21 waxay helaysaa ilo ay ku fuliso ajandahooda xasilooni darrada ah ee gobolka. Kooxda G21 oo xeelado badan adeegsada ayaa dagaalkii Laascaanood waxa ay ku soo sheegeen kooxda Al-Shabaab si ay ugala qayb galaan dagaalka ka dhanka ah Somaliland. Dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood ay ka faa'iidaysanayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, taasina khatar ay ku tahay amniga guud ee Soomaaliya.